Waa tahay dhegeystayaal, intaasi aan uga soo gudubno barnaamijyaasi kala duwanaad kala socoteen idaacadda Iqra, gaar ahaan laantada afka Soomaaliga. Saacadda imika waxay tilmaamaysaa 2dii duhurnimo, xilligaad nagu barteen inaad soo gudbino war waxay dalkii dibadaba naga soo gaaray. Maalinimadana oo Talada taariikhduna ay ku beegan tahay 29-ka bisha afraad sanadda 2024, aan idhahda shanta, waxaa warkiis kusoo dubariday anigoo ah Sadaam Xuseen. Qodobadaad warkeena maanta ku maqli doontaana waxaa ka mid ah xoolo-dhaqatada Isiolo, Samburu iyo Marsabit oo heshiis nabadeed kala saxiixday. IPOA oo ka hadashay baaritaanka dilalkii la geystay 25-tii Juun ee sanadkii 2024-kii. Sidoo kale waxaad maqli doontaan qodobada caalamku ay ka mid yihiin in ka badan 20 qof oo lagu dilay qarax ka dhacay waqooyiga Nigeria, tirada dadkii ku dhintay qaraxii ka dhacay Iiraan oo korortay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan intaynu warkeena duhurnimo ku guda jirno. Waa tahay, aynu ku bilaabanay qodobadeena gudaha. Bulshooyinka xoolo-dhaqatada ah ee kasoo kala jeeda xaafadaha Jari iyo Gamareera ismaamulka Isiolo, degmada Waso oo ka tirsan maamulka goboleedka Samburu iyo degmada Laisamis oo ka tirsan dowlad deegaanka Marsabit ayaa kala saxiixday heshiis nabadeed oo looga gol leeyahay in lagu soo afjaro colaad beeleed sanado badan ka socotay xuduudda ay wadaagaan. Heshiiskan ayaa daba socday madax amaba aan idhaahdee madal 3 maalmood ah oo daneeyayaal ay isugu yeertay golaha horumarinta degmooyinka xuduudaha ee FCDC ee hoos yimaada barnaamijka habka adkeysiga leh ee nidaamyada deegaanka ee dabiiciga ee RAJ loo yaqaano. Hindisaan ayaa isu keenay hogaamiyaasha, odayaasha, amiirada, haweenka iyo dhalinyarada gobolka si loo dejiyo waddo cusub oo loo maro nabad waarta. Wakiilada beesha ayaa carabka ku adkeeyey baahida loo qabo mas-uuliyadda wadajirka si looga hortago soo noqnoqoshada tuugada lo'da iyo dilalka aanooyinka. Maamulka madaxa bannaan ee kormeerka booliiska IPOA ayaa fiidnimadii Isniinta ka hadlay dilalkii ay booliiska geysteen intii ay socdeen dibadbaxayaashii lagaga soo horjeeday hindise maaliyadeedkii 2024-ka. War qoraal oo ay soo saartay hay-adda ayaa lagu sheegay in bayaanka uu jawaab u yahay daafurka falanqaynta BBC-da, kaasoo hoosta ka xariiqay baahida loo qabo dadweynaha ee la xisaabtanka booliiska. Sida laga soo xigtay IPOA, baaritaanka lagu sameeyey isku dhacyadii dhimashada badnaa ee Kenyaanka iyo booliiska dhex maray bishii Juun ee sanadkii hore ayaa ahaa mas-uuliyadda maamulka si loo ilaaliyo danta guud ee booliiska. Maamulka ayaa shaaca ka qaaday in ilaa iyo hadda 60 kiisoo dhimasho oo la diiwaangeliyey ay dhammaystireen 22 baaritaano, halka ay si firfircoon u daba socdaan 36 iyo 2 kiis oo ay hadda ka hor amaba hadda hor yaalaan maxkamadda. Si kastaba ha ahaatee, inkastoo horumarka laga sameeyey baaritaanada, haddana maamulka ayaa ka cawday wada shaqayn la'aan ka timid saraakiisha booliiska iyo markhaatiyaasha, taasoo ay ku andacoonayaan inay caqabad ku tahay habsami u socodka baaritaanada qaarkood. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Rigathi Gachagua ayaa ballan qaaday inuu soo bandhigi doono liiska hogaamiyaashii ka dambeeyey iska horimaadkii Isniintii ka dhacay Angata Barikoi ee ismaamulka Narok. Gachagua ayaa bayaan uu soo saaray fiidnimadii Isniinta ku sheegay in dilalka ka dhacay Barikoi ay sabab u tahay qaar ka mid a hogaamiyaasha oo doonaya inay la wareegaan dhulka ay leeyihiin dadka Kenyaanka. Sida laga soo xigtay Gachagua, dhulkan oo dhan ilaa iyo 6000 oo hektar ayaa waxaa si saxa u leh dad Kenyaan ah oo haystay tobanaan sano ka hor. Qoraalkiisa ayuu Gachagua waxa uu ku dalbaday inuu ogaado amaba hogaamiyaasha ka dambeeyey amarka toogashada, sida uu sheegay ay bixiyeen saraakiisha booliiska gaarka u tababaran ee GSU-da iyo kuwa gurmadka degdega ee RDU-da. Isagoo cambaareeyey dilalka ka dhacay Angata Barikoi, ayuu ku-xigeenkii hore ee madaxweynaha dalka ku baaqay in si deg dega loo soo qabto, sharcigana loo horkeeno kuwii ka dambeeyey dilalka farsha xumaa iyo dhaawacyada loo geystay Kenyanka.
Gachagua ayaa xusay inuu ururinayay caddeymo iyo xog ku saabsan arrintan, islamarkaana u dhowaan magacaabi doono kuwii ka dambeeyey falkaasi farshaxun, waa sida uu hadalka u dhigay. Dhammaan ciidanka kaydka qaranka ee booliiska ee NPR ee ka howlgala dooxada Kerio ee ay burcadu saameysay ayaa mari doonaan shaandhayn cusub ka hor intaanay dib ugu laaban howlahooda. Wasiirka arrimaha gudaha dalka Kipchumba Murkomen ayaa hadalkan ka sheegay kulan heer sare ah oo dhanka amniga uu la yeeshay taliyayaasha gobolka, isagoo sabab uga dhigay walaac laga qabay in qaar ka mid a saraakiisha NPR-ta ay la shaqeeyaan kooxaha burcadka, waa sida uu hadalka u dhigay. Kadib ku dhowaad 6 saacadood oo ay wadatashi oo uu la yeeshay saraakiisha ugu sarreysa ammaanka oo uu ku jiro taliyaha guud ee booliiska Douglas Kanja. Murkomen ayaa sheegay in dowladda ay heshay warbixinno lagu kalsoonaan karo oo ah inay qaar ka mid a saraakiisha kaydka inay caawinayaan kooxaha dambiilayaasha. Wasiirka ayaa intaasi ku daray in baaritaan cusub ay lama huraan tahay si loo soo celiyo kalsoonidii dadweynaha iyo in meesha laga saaro saraakiisha ku xadgudba awoodooda. Mark Carney ayaa waxaa lagu soo waramayaa ayaa waxa uu sheegay taageerayaashiisa xisbiga inay isdhigiisa ay ka dhigan tahay in la shaqayn doono dhammaan dhinacyada dowladda, la shaqayn doono gobolada iyo dadka saaka asaga ee dalka Canada aan idhaahde. Waxaana uu sheegay inuu doonayo inuu isu keeno shaqaalaha, ganacsatada, bulshada rayidka iyo Carney ayaa waxa uu sheegay inuu muddo bilo ah ka dhigayay in Maraykanku uu doonayo dhulkeena, khayraadkeena, dadkeena. Carney ayaa waxaa si rasmiya loogu doortay hogaamiyaha xisbiga Labourka, islamarkaana dabaaldegyo waaweyn ayaa waxay ka soconayaan guud ahaan dalkaasi. Dib u soo noqoshada ra-iisul wasaare Carney ayaa waxa uu diiradda ku saaraya xiriirka Canada iyo Maraykanka. Carney waxa uu dareenkiisa uu ku wajahan yahay madaxweynaha Maraykanka, waxaana uu sheegay in isaga iyo madaxweyne Donald Trump ay ka wada hadli doonaan mustaqbalka labada dal ee kala madax bannaan. Dowladda Labourka ayaa waxaa la sheegay inay xoojin doonto iskaashiga dalalka Yurub iyo meelo kale, ayuu raaciyay hadalkiisa. Haddii Maraykanku aanu doonayn inuu safka hore kaga jiro hoggaanka adduunka, Canada waxay ahaan doontaa wadamada haya hoggaanka. Kan ayaa sidaasi waxa uu sheegay taageerayaashiisa. Madaxa hay'adda sirdoonka Israa'iil ninka lagu magacaabo Shin Bet amaba loo yaqaano Ronen Bar ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu shaqada ka tegayo 15-ka bisha Juun, 6 toddobaad kadib markii ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu isku dayay inuu xilka ka qaado. Arrintaasi ayaa muujisay in labada nin uu ka dhex jiro khilaaf xooggan oo saameyntiisa leh. Bar ayaa ka tegi doona booskiisa ku dhowaad 18 bilood ka hor dhammaadka muddada loo qorsheeyey, isagoo qiray mas-uuliyaddiisa ku guuldaraysiga Shin Bet ee ka hortagga weerarkii Oktoobar 7deedii dhacay 2023-kii. 35 sano oo adeeg ah iyo in la ogolaado habraac nidaamsan oo lagu magacaabayo ku-xigeenka joogtada iyo kala guurka xirfadeed. Waxaan soo gabagabaynayaa waajibaadkii Juun 15-keeda 2025-ka, Bar ayaa sidaasi ku yiri hadal uu soo saaray. Bar ayaa waxa uu ka mid ahaa mas-uuliyiintii wadaxaajoodiyadii ugu muhiimsanaa ee Israa'iil ay kula jirtay Xamaas, kuwaasoo looga hadlayay xabad joojinta iyo sii deynta la haystayaasha Israel ee gacanta ugu jira ururka Xamaas. Waxaa korortay tirada dadka ku dhintay qaraxii ka dhacay dekedda Iiraan, taasoo kor u dhaaftay 70 qof, waxaana sababtay sida la sheegay khasaaraha qaraxyadii iyo dabkii ka dhashay dekedda. Gudoomiyaha gobolka Hormozgan ayaa waxaa lagu soomay inuu sheegay in weli la yahay 22 qof ah, halka in ka badan 20 qof oo kale meydkooda la aqoonsan waayo, kuwaasoo ay dhakhaatiirtu ku howlan yihiin sidii loo ogaan lahaa dadkaasi. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Iiraan ayaa ku dhawaaqday in howlgalka lagu damiyey ama lagu daminayay dabka lasoo afjaray, balse gudoomiyaha gobolka oo loo yaqaano Hormozgan ayaa sheegay in gurmadka loo fidinayo dadka ay waxyeeladu soo gaartay uu weli socdo. Ugu dambeyntiina wararkeena gudaha ama aan idhaahda caalamka, ugu yaraan 26 qof ayaa lagu dilay waqooyiga bari Nigeria Isniintii kadib markii gaari ay wateen uu jiiray bam wadada dhinaceeda lagu aasay meel u dhow xadka Cameroon. Wakaaladda wararka ee Reuters iyo sidoo kaleeto wakaaladda wararka ee AFP oo soo xiganayay ilaa aan la magacaabin ayaa sheegay in dadka dhintay ay ku jiraan 16 ragga, 4 dumara iyo 6 carruura. Qaar ka mid a dadka dhaawacmay ayaa loo qaaday isbitaalka. Dadka deegaanka ayaa ku eedeeyey Boko Haram inay ka dambeeyeen falka, balse weli ma jirto wax war oo ka soo baxay laamaha ammaanka oo ku aadan dhacdadan.
Sanadkii 2017-kii diyaarad ay leeyihiin ciidamada Nigeria ayaa si lama filaana u weerartay xero qaxooti oo ku taala magaalada Ran, halkaasoo ay ku dhinteen ugu yaraan 50 qof, 120 kalena ay ku dhaawacmeen. Ran waa xarun gargaar bini'aadamtinimo ay Nigeria oo ku taala xadka u dhow Cameroon. Ciidamada cirka ee Nigeria ayaa xilligaasi xaqiijiyey in diyaaradooda dagaalka ay ku guda jirtay howlgal ka dhana dagaalyahanada Boko Haram markii ay si lama filaan ah u garaacday xerada xilli shaqaalaha gargaarka ay raashin u qaybinayeen qaxootiga. Gobolka Borno ayaa noqday goobo ay ku badan yihiin Islaamiyiinta Nigeria. In ka badan 40,000 oo qof ayaa lagu dilay 15-kii sano rabshado halkaasi ka dhacay. In ka badan 2 milyan qof ayaana ka barakacay aagaasi. Ugu dambeyntiina maanta haddii aynu kusoo gabagabayno wararkeena caalamka, qodobada ciyaaraha habeenka caawa waxaa jira ciyaaro waaweyn amaba ciyaar weyn oo dhex mari doonta kooxo maqaawiir qaaradda Yurubka. Kooxda Arsenal ayaa gurigooda kusoo dhaweyn doonta kooxda PSG. Ciyaartaas waxay ka tirsantahay semifinalka Champions League. Labadan kooxoodba horyaalka weligood ma aysan hanan, hase ahaatee mid walba mar ayay tagtay Champions League finalka. Tii ugu dambeysay ee tagtayna waxay ahayd kooxda PSG oo 2020-kii tagtay, inkastoo ay guuldaro kala kulantay kooxda Bayern Munich kadib markii gool uu ka dhaliyay ciyaaryahankoodii hore ee Coman. Arsenal waxay isku dayeysaa inay kasoo kabato guuldarrooyin hore isxigay oo usoo gaaray ama semifinalka iyo quarterfinalka ugu soo gaaray, waxayna isku dayeysaa inay kama dambaysta ay tagto, iyadoo habeenka xigeena ay jirto ciyaar kale oo xiise iyo xamaasadu dhale, taasi oo dhex mari doonta kooxaha Barcelona iyo Inter Milan habeenka beriya. Waxaana ciyaartaasina ay tahay mid iisha aada lagu hayo islamarkaana aada loo xiiseynayo. Habeenka kusoo xiga ciyaaraha jira waxaa ka mid ah Europa League, Atletico Club iyo Real Madrid, aan idhaahda Manchester United ay ciyaari doonaan, halka Tottenham iyo Bodo Glimt ay ciyaari doonaan. Nottingham Forest waxay gurigooda kusoo dhaweyn doontaa Brentford ciyaar ka tirsan Premier League, halka dhaga aan idhaahda Djurgården iyo Chelsea ay fooda isdari doonaan Europa Conference League kaabka loo yaqaano. Real Betis iyo Fiorentina ayaa isla kaabkaasi fooda isku dari doona. Dhammaan ciyaarahaasi waxay soo galayaan marka midda Premier League oo sagaalkii barka soo galaysa laga reebo 4ta amaba aan idhahda 10-ka habeenimo. Dhegeystayaal, war wixii dalkii dibadda naga soo garay la socodsiin anigoo Sadaam Xuseen wanaga intaynu warkan kulamida ku kulmi doono, waa Sadaam Xuseen idin leh sidaas iyo nabadgelyo.